Waxaan xalay soo qaadnay howlgal anigoo ah duqa magaalada Halgan, Madfac Cilmi Yuusuf. Waxaana ku jirnaa ilaa hadda howlgalkii aan ku jirnaa, annagoo beegsanayno khawaariijta oo waxay ka soo gudbaanaa la yidhi Jicibow. Xalay saan u aadnay ilaa hadda doonta xumeed waa ka goynay, annagoo garabsanayno ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, qaybta 21aad oo taliyo urur u yahay ninka la yidhaha Interafeer, taliyo Interafeer. Haddana howlgalkii aan ku jirnaa, doontii waa ka goynay. Ayagii ciidamadii dhammaad waxay ku jiraan baaritaanay ku jiraan, tuuladii baarayaan. Wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayna waa soo gudbinaynaa macal doontii. Bari iyo qoraxsin labadaba waa ka goobaynaa oo dad hakanaya ma nihin. Waxaa u soo baxnay inaan ka sifayno dalka cadowga, inuu cadowgu wax tabara ouna hayn, khawaariij Shabaab inayna waxba haynin, ummadoo dhan ha ogaato. Maanta waxaan joogaa waa Jicibow. Ciidamada waa kuwaas, howlgalay ku jiraan, baaritaanay ku jiraan. Marka ha ogaadaano inuuna Shabaab jirin oo ay u dhammaatay khawaariijta, inay u dhammaatay. Ummadoo dhan ha ogaato, adduunka ha laga ogaado. Tuulada ciidamadu si nabaday ula wareegeen, wax iska horamaada iyo iska caabina ma arkin. Ayaantaanu dhammaa lagu sheegay tuulada Jicibow iyo Hilo Bannaan ciidamadu caadiyin ula wareegeen oo wax iska caabina lama arkin, oo ma arkin Shabaabkii. Wax yaraa meelo bararac ka soo siiyey, ayagiina waa dhaawacnay iyo dilmo labadaba, meyd dhimasho iyo dhaawaca ku jiro oon soo bandhigi doonaa. Hub waa laga soo furtay oo waa ka carareen, waa haynaa, waa soo bandhigi doonaa. Marka hadowlaa waa ku raad joognaa, kamana hari doonno. Meel allala meeshay galaan kama hari doonno.